Shirka jaraa'id oo geekan ugu badaahay anoo ka sugno magaalada Baydhabo, caasimada kumeelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ee wali inka tala galeehi mase ku sheegu faday anoo aha xildhibaan hore Cusmaan Axmed Isgoowe, ee wali inta ku cadday faday mase hadda ku hor hadalkay lankii dhegan sidii hadda ku horba horan hadaleehi ahaay inii halsan 4 san iyo hal maalin, 4 san iyo hal bil wala raaw marka meel raayo un guradaan waana dhegan sidi doon. Wali ku hor ana marka meel raay lankii maan dheetiili maan dhidii ka ixtiraamo doon hadalkay go'aankay hor yahayti tiyadaha ay teen oo dabroogu ya wali inta ku sheego faday ee arlaadun Koonfur Galbeeda leere dadigil iyo Mirifle leeraw iyo dadeegan wadaaga Soomaali intii kale ya isla degan walmaan dheed le raawa jar wal waqti le raawa jar. Qofka haddii marka meel raay mudahalaadkii isu dhammaada sohurnimo e halaalnimo e inii doorasho ka gobadu ya marka meel raay go'aankan wahay ee madaxweynaha waqtishay dhammaadi hadda meelisii roogu ee bani aadanka meel rajareehi madaxweynayaasha mise baarlamaan mise xukuumadda haddii ata markii hilku ku dhammaado hilgaarsiin mase siihaaye markii la raawo markii process socdo wali likheli dareeran ya siihaaye la koro. Hadda madaxweyne waqtishii dhammaadi siihaayen un rakorn ya roogo meela sababto waliba waa walilinka taragalay doorashadii iyo waqtigii iyo processkii walma dareeran wal abaabul ama gamagaabe ama jaran saas dartii haddana siihaayena ma rakorn wali fadaane ya oo nabad jarta dhabaatan dhiin dadka deriska Soomaalida inta badan wali iska galaasahe. Tusaale ahaan lama lan haddii soohun eyin mise deris eyin oo lanwa sabarloogdii dhulku isku isu haysada haddii lankumada hungurhuma galla oo isu durogoo miitir mise 2 miitir oo kale lankii kale barkishi imbaha liis qobsadoo dacwoodan lama sabarloogadiisa ka baxo.